Maanta oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee haweenka, waxaa maanta oo kale 8da Maarso loo asteeyey maalinta haweenka caalamka. Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona lagu soo bandhigay hal kudhigyo kala duwan oo lagu muujinayo kaalinta ay haweenku leeyihiin arrimaha bulshada. Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta ugu sareysa xafiiska iyo marti sharafka leh oo lagu casumay munaasabadani. Ugu horeyntii waxaa xafladani ka hadashay wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Samiira Maxamed, ugu hambaliyeysay haweenka Soomaaliyeed maalinta 8da Maarso, iyadoona sheegtay in haweenka ay udub dhexaad u yihiin bulshada qeybeeda kala duwan. Dhinaca kale, wasiiradda waxa ay xustay inay tahay maalin lagu xasuusto halgankii ay haweenka adduunka usoo galeen xaqiijinta xuquuqooda iyo guulaha ay haweenka ka gaadheen dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Geesta kale, wasiiradda waxa ay ka dhawaajisay inay haweenka samaystaan iskaashitooyin kala duwan oo ku mideysan yihiin haweenka si loo taageero, islamarkaasna shaqada aysan ku sugin xukuumadda oo keliya.
Qasab maaha inaan dowladda wax ka sugno, waa inaan inaku wax qabsano, shaqo abuur samaysano. Qof walba waxbuu baran karaa. Dowladdu waa inayna caawiso, way fiican tahay, laakiin haddana inay inaku aan wax baranno oon shaqo abuur samaysano. Dhul baynu leenahay, beereen leenahay, xoolaan leenahay, waan dhaqan karaynaa. Siyaasadoo kale inaan ka qayb galno oon soo sharaxno oon u sheegno raggeenna inaan wax tari karayno, oyna ogaadaan inaan siyaasadda ka qayb geli karno, maadaama aynu wax baranay. Gabdhuhu imika aad bay wax u barteen, ta ugu yar baa diploma haysata, degree, master bay wada haystaan. Inay soo tartamaan oy shaqada kasoo qayb galaan oy si fiican bulshadooda wax ugu taraan, taasina waa dardaaran. Waxa weeyaan haweenku waa lafdhabarta bulshada, saynu ogsoonahay. Haweenku waxay wax u soo bartaan waa inay waddanka wax u taraan iyo bulshadooda wax u qabtaan. Waa inay dhinac walba ka qayb galaan, hadday nabad tahay, hadday horumar tahay, hadday siyaasad tahay, waa qasab taasi. Inaguna waa inaynu niyadda ku qabsanno haddaan dumar nahay wax inaan tari karno oo bulshada wax u qaban karno. Inagu marka hore waa inaan isdhiirigelino oon idhaahno dumar baan nahay, waxa ma tari karno ma, waa inaan wax tari karno, wax soo saari karno. Waa inaan nafteenna u sheegno, waddankeennana aan ka qayb gelino, waxaynu soo barannayna ugu shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Marwo Faadumo Maxamed Yuusuf, madax xafiiseedka arrimaha haweenka iyo carruurta ee maamulka magaalada Jijiga, oo ka hadashay munaasabadani ayaa si qoto dheer u tibaaxday qiimaha ay leedahay hooyado, iyadoona soo hadal qaaday dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo magaalo ka tirsan Maraykanka.
Inta nebi Ilaahay abuuray, inta nebi Ilaahay abuuray, Nebi Aadan mooyaane, hooyaa dhashay. Inta geesi guul soo hoyeysayna hooyaa dhashay. Inta geesi hadda joogta ama doqon joogta ama wiil joogta ama ha madax dheeraada ama ha madax ballaarnaadee, hooyaa dhashay. Macnaha kama wado aabba ma jiro, waxna ma aha, kama wado. Ilaahay baa sharaf gaara siiyey, asagana rujaal ka dhigay, anna nise iga dhigay. Ma aha inaan tartamayno oo tartan hooyo iyo aabba ku jirno, laakiin qof walba qiimo gaaru Ilaahay siiyey, samayskeennu Ilaahay kala duway. Dumar iyo rag Ilaahay baa isu abuuray. Aan iswadanno, aan isxurmayno, aan issharafno, waajibka hooyadu leedahay aan gudanno, tan gabdhaha aan gudanno. Waddamada dariskeenna waad maqlaysaan saqiirka waxa lagu samaynayo, miidiyaha waad kala socotaan, inta la kufsado in la dilayo, in la jarjarayo, in la xaqirayo, in toddoba toddoba lagu fuulayaad maqlayseen, waad aragtaan. Mid baan hadda xalaytaan Facebooka ka dhagaysanayay, Maraykanka lagu jarjaray, sida neefka loo gowracay, faas lala dhacay, hilibkeedii la jaray. Waa ninkeedii. Maxaq bay u yeelatay? Ilaahay baan idinku dhaariye, maxaq bay u yeelatay? Allah baan idinku dhaariye, maxaq bay u yeelatay? Ilmaha saqiirka ee toddobada loogu tagayo maxaq bay u yeelatay? Uma yeelan. Ma aha dumar waxa sameeyey, waa rag. Ragow Alla ka cabsada, ragow Alla ka cabsada, ragow Alla ka cabsada oo siiya dumarka xaqa ay leeyihiin. Ma ahan kursi waxaan idinku haysano, no, kursi uma soconno, ma aha kursi waxaan rabno. Bini aadamnimada ka qaalisan, jiritaanka qofka bini aadamkaa ka qaalisan. Raggu Allaha ka cabsado. Ul baa nagu socota oo cay baa nagu socota oo dil baa nagu socda. Xurmana uma lihin, sharafna uma lihin, dhaqanna uma lihin. Gabar yaroo la kufsado, mid la afduubo, mid la gumaysto, mid la jir dilo, mid la xoogo, xaaraam weeye. Wiilashayada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ka dheeraadaan dhaqamada xunxun.
Sanad guurada 108aad ee 8da Maarso waxaa la kowsaday 26 caruur oo ku dhashay isbitaalka Karamardha ee magaalada Jijiga, waxaana deeqo kala duwan gaarsiiyey caruurtaasi mas-uuliyiin ka kala socday xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska arrimaha caruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maarso 8deeda ee sanad waliba haweenka ku nool adduunyadu waxa ay soo bandhigeen xaflado kala duwan ay ku maamuusayaan maalintani, waxaana maanta guud ahaan caalamka laga xusay munaasabadda 108aad ee maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8da Maarso, taas oo dalka Etoobiya lagu xusay markii 43aad. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.